Waaryaadhaheen, maanaga waalan mise Cadan baa laga heesay? Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkii nabadiyo nasteexada ahaa muxuu dad badan uga qaylaalsiiyey? Waxaan kaloo maanta ogaanayaaba war dhaqanka Soomaali kala fahmi og oo weliba Abgaal iyo Habargidir dhaqan Soomaaliyeed u kala dhow. Bal Isaaq maxaa ka qaylaalsiiyey? Habargidir iyo Abgaal hawshooda maxaa soo geliya? Ta kale iigu yaabka badan waa taas.
Ayaa wuxuu yidhi social mediaha fariin la iiga soo diray. Ma aha, waxa weeyaan isaga ayaa waxa uu qorsheynayaa oo ballaangaraynayaa in laga dhigo Habargidir iyo Abgaal halkii uu ka bilaabi lahaa fidnada uu isugu dhufanayo Habargidir iyo Abgaal, si loo xasiloonida Soomaaliya iyo dowladda Xasan Sheekh ay noqoto mid futada dhulka loogu dhufto.
Oo hadda Garaad Jaamac Garaad Cali ma dowladdii buu afgembiyayaaba? Dowladdii Soomaaliya Isaaq baana u baqaya in futada dhulka looga dhufto. Halkaasaynu maraynaa. Bal odayaashii Abgaal ilaa shan baan ka tiriyay ilaa shalay, hal mid xitaa waa ku kalsoonaan waayeen, oo laba waa ku kalsoonaan waayeen, oo saddex waa ku kalsoonaan waayeen. Ha socoto, oday Habargidiraa uga dambeyn doona, laakiinse oo dhaqanka wax badan ka garanaya. Bal horta odayaashan cabaadkooda ila dhegeysta iyagana.
Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed oo caalamka layga yaqaan iyo Soomaaliyaba. Arrinkaas waxaa weeye marka koowaad inuu yidhi beesha Habargidir yaa ii soo astakootay oo tiri waxaan rabnaa beesha Abgaal baan diriirsannahaye inaad gogol noo fidido oo Laascaano gogol noogu fidido. Hadalkaas ayaa na soo gaaray, kaligannana nama soo gaarina, Soomaaliya oo dhan iyo caalamka ayaa laga fiirsaday.
Adeer, adiga malaha waxani waa caandoon. Caalamkaa layga yaqaanaa baad sheeko kaga bilowday. Caalamkao dhan baa layga yaqaanaa. Saa maxaa naga galday caalamka lagaa yaqaano? Mideeda kale, Habargidir odayaasheeda iyo haweenkeeda iyo dadka oo dhan iyo Soomaali oo dhan inay usoo bandhigeen miidiyahay taala. Garajaacna wuxuu yidhi miidiyahan ka arkay dacwadooda iyo ergadooda, waana gelayaa. Garaad Soomaaliyeed buuna yahay inuu gelayo. Bal adaga saddexaad negas.
Beelaha Dhulmahante, gaar ahaan dhaqanka Dhulmahante, gaar ahaan garaadyada Dhulmahante, warkaasaana soo gaaray. Maanta markaan hadlayana waxaan wakiil ka ahay labada beelood. Hadalkaan sheegayo waa hadal idman, hadal shakhsiyeed maahan. Waxaan erge idinkaga nahay hadalka garaadka ka soo yeedhay ee uu leeyahay arrintaas annagaa la wareegnay. Markii koowaad dhowr mar waa adkaysana, laakiin markaan waa la adkaysan la'yahay.
Cabsi cabsi weeye wallaahi. Muxuu yidhi? Waa adkaysanay, laakiin markan waa adkaysan laanahay. Garaadka wax laga adkaysan waaye muu hadlay horta, mise nabaduunba ku baaqayay? Yaa waa idin soo weeraraynaa armuu yidhi horta. Odaygii labaad, odaygii saddexaad, odaygii afraad oo abwaanana waan soo wada, odaygii afraad oo abwaanana waa soo wadaaye. Odaygana horta waa isbeen fariimay oo Habargidir suldaankoodu waa hadli doonaa isna mar dhow, balse isagu tiisa isagoo ka hadlaya ayuu madax goosanayaa beesha Habargidir. Si kastay ahaataba kani waa abwaanguure. Waxaan maqli jiray fariyo meesha bugtaayadaa is og. Muxuu yidhi? Aryaa tanoo kale arkay. Af labadii buu yeedhay adagaas. Si fiican baad u garanaysaan baan malayn. Gurigu degaya baa la yidhi, gurigii hooyooyinka miyaad, guriga Habar Khadiija miya mise guriga hooyooyin? Gurigu deganaa horta maana kala aqaana dee, inta guri degan waaba tira beele, miyaan sheegi karaya anigu? Wuxuu is yidhi show guriga ka soo bax baa lagu leeyahay, adaaba lagula hadlaya, toos in loogu socdo odagaas uu qaataa. Haddiiba lasoo hadal qaado Muqdisho, in isaga uun la hadal hayuu moodayaa. Cajaa'ib. Bal odayga Habargidir ee suldaanka ah, odayaanan dhihin, waa suldaan, arrintan siday tahay oo dhaqana ayuu u gelayaa. Si wacan ila dhegeysta.
Waa Suldaan Cali Nuur Diiriye. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo caalamka ka joogtaan. Bacdal salaam, waxaan rabaa inaan wax yar ka soo jeediyo hadallo la isla dhex marayay beryahan oo garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu ka jeediyey maalin dhoweed mar uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan horta Soomaalida waxaa la yidhi hadal nina si uu dheh, nina si uu qaaday. Garaadku wuxuu yidhi Waxaan baraha bulshada ku arkay dad badan oo cabanaya oo Soomaaliyeed oo ka cabanaya dad kale oo walaalahooda ah. Marka cabashadaas waxaanu aqbalnay dadkii cabanayey arrinkoodii inaanu wax ka qabanno, gaar ahaan uu yidhi beesha Habargidir. Okay, marka garaadku arrinta Soomaaliya garaadka ma ka mamnuuc baa? Haddii cabasha timaado arrinta Soomaalida, garaadka mamnuuc miyay ka tahay? Anigu waxaan qabaa inaysan ka ahayn. Waa mas-uul guud oo SSC oo dhan uu mas-uul u yahay. Waa 130 iyo dhowrkii oday, 330kii oday ayuu u ahaa guddoomiye dowladda Soomaaliya markii la dhisayey Turkiga oo hogaaminayay. Dadkuna waa dad wada dhashay. Soomaalidana qof kasta oo liidharahu waxbuu ka yahay, arrinkeeda wax ka mamnuucuhu ma jiraan. Oo qofku in arrinka Soomaalida qof mamnuuc ka ah in oo la yiri hebel arrintaas kama hadli karo ma jiro. Waxa weeye marka iyadoon loo dacwoon ayuu xaq u leeyahay inuu ankee galo haddii wax jiraan dhibaato ah oo maaragtay ay dadka dhexdiisa ka jiraan. Ugaasada Cayr iyo kuwii Hawiye iyo kulligood markii SSC iyo ay dagaalamayeen, waa tii ankee Xasan Sheekh Maxamuud ou lahaa waanu u dirnay. Marka haddii ayaga wakhtigoodii loo dirayey oo odayaasha iyo ugaasyadu aadahayeen, maxaa ka mamnuucay asaga inuu haddeer yidhaahdo dhibaatada hadda Saybiyaana ka bilaabatay inaan galo xaq baan u leeyahay? Anigu waxaan aaminsanahay wax ka mamnuucaya inay jiraan inaysan jirin. Markii annaga mamnuuc nagama ahayn inaan Laascaano tagno oo aanu ayaga iyo nimankii reer Somaliland markii problemku ka jiray aan dhex tagno, wax mamnuuc naga ahay ma jirin. Anugu marka waxaan qabaa garaadka inaan lagu ceebayn taasoo kale, inaan lagu ceebaynaan qabaa. Garaadkuna wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo maanta ah oo dadka maanta jira oo Soomaalida dhexdeeda wax ka goy kara. Marka hadduu yidhaahdo dowladdayda iyo shacabka halkaa dhibaatada tirsanayaan dhex gelaya, anigu wax ka mamnuuci karaa ma jiraan. Ha, taasaan anigu aaminsana. Marka waxba yaan lagu ceebaynin garaadka. Waa Suldaan Cali Nuur Diiriye oo arrimihii markuu qiimeeyey inta garaadku uu xaq u leeyahay iyo inta uusan xaq u lahayn labadaba garaadkuu ka hadli karaa. Dan Soomaaliyeed meeshay rabtay ha ku jirto, garaadka wax ka mamnuucaya ma jiraan. Gaar ahaan hadda markii la yidhahdo Habar Gidiro hadda oo magac dhibay reer Faqashini oo dhan baa ka mid ah SSC, ma fahante, oo uu codkooda ku hadli karaa anki haddii Habar Gidir la yidhaahdo oo qabiil ahaan hoos loo dego. Ha, marka Soomaalidu waa dad wada dhashay, dadka yaan la kala fogeyn, yaan la isdacaayadayn. Garaadku xaq buu u leeyahay arrimaha Soomaaliya meeshii wax ka jiraan, hadday Buuhoodle ka jiraan, hadday Galmudug ka jiraan, hadday Puntland ka jiraan, hadday caasimadda ka jiraan, hadday dowladda dhexe ka jiraan, anigu wax ka mamnuucaya ma garan karo. Marka arrinka garaadkuna wuxuu yidhi anigu dhibta waxaan ka arkay buu social media. Social mediana wuxuu ma qarsoonayn oo wax Soomaali ka qarsoonaa ma ahan. Marka walaalayaalow, Soomaalidii waxaa ka soo hartay qofba qof inuu wax ku maaragtay qofba qof taakeeyo. Taakayntuna waa waxa sidaa noo galay oo adduunka dib noo dhigay. Waa Suldaan Cali Nuur Diiriye oo intaa soo jeedinaya arrinkii uu baraha bulshada ka arkay Garaad Jaamac Garaad Cali. Xaqna wuxuu u lahay uu ka hadlay. Hawiyena dhib kuma aha, Hiraabna dhib kuma aha. Hadduu yidhi waxaan kala dhex gelayaa walaalahaas maaragtay cabanaya iyo dowladda, anigu ma arko wax ceeba inay meeshaas ku jiraan. Waa Suldaan Cali Nuur Diiriye. Sheergareeya, samaantana ha la aado. Wax kasta yaa negativeka laga fiirine, positiveka ha laga aado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Cali Nuur Diiriye wuxuu u hadlay siduu u hadli lahaa qof dhaqanka wax ka garanaya, balse reerkan ka kala qaylinaya Xamar iyo Hargeysow, Xamar iyo Hargeysa, cabsida idinkugu timi ee kelmadda Garaad Jaamac Garaad Cali ka soo yeedhay ay idiin gubtay waa wax uurkiina jiifa. Soomaaliintaas unbay maanta ogaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.